Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Ii wad sheekada, haye.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaadaadka sharatooda.
Waan cafin lahaa iyo fariimo jacayl iyo ma midownaa. Intaasay reer Commentland isku dhufsadeen. Waxba ma qarinaaye, Ismaaciil Aarko maqal ma jiraa soo noqay leeyihiin.
Qolamaad adigu?
Inaan iyo qolo ka hadlo uma soo gelin.
Adduunyadaa hadda fiiriya, TikToka noocan oo kale ayuu ku badayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa saaxiibkiin kiisii kii oo idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa anigoo caafimaad qaba sidaan hortiina u imid, dhammaantiin inaad u caafimaad qabtaan. Waayahay, waa barnaamijkeena 24 sacla ahaa aalaaba aynu kusoo qaadan jirnay arrimaha bulshada. Inta aan barnaamijka guda gelin, waxaan rabaa inaan idiin soo bandhigo wiil yar oo maskiin ah. Wiilkaas waa uu xanuunsan yahay in muddo ah ayaa wuxuu la daala dhacayaa xanuun kelyaha ah. Waxaa laga dhaqaa saddexda isbuuc ama isbuuci ama labada isbuuc saddex mar. Waa nin cisbitaalka jiifa, waana wiil da'yar. Ilaahay caafimaad ha siiyo, caafimaadka Ilaahay baa haya. Laakiin adiga waxaan kaaga baahanaya maanta garab. Annaguu nagu dhex jiraa, TikTokaasuu joogaa, niyaduu nagu dhistaa. Haddaba hadda waxaa la yidhi marka in keliya loo helo lacag gaaraysa 70,000 meelaha. TikToka ayaa cimaamad loo qabtay bisha soo socota 8-deeda. Haddii aad wax awoodid, $1 ba Allah ka dhigay. Haddaad awoodid ood reer CK family tahay, intaasaa YouTube-kan ku xiran, muuqaalkan beri inta daawan doonta 40,000, 50,000, 60,000, 100,000 inta daawata, haddaad habeenkaa $1 xitaa ugu qayb qaadato ama nus dollar, wiilkaa waxbaa u tartay. Waa habeennimada hadduu Ilaahay raalli ka noqdo bishana soo aadan 8-deeda. TikTokiisana waxaa ku qoran King Ojawa. Follow garee, habeenkaana kasoo qayb qaado hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waa mahadsantiin. Inoo bilaabo barnaamij.
Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Ii wad sheekada, haye.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaadaadka sharatooda.
Ii wad sheekada, haye.
Muuqaalkan Nimco Samriye ee ku wareysatay fanaanada Wardahabi ayaa wuxuu noqday viral, kaasoo hadalhayn fara badan dhaliyey oo la leeyahay wa ninkii inadeerka ahaa, yaa wa ninkii inadeerka ahaa ha isgarto ninkii gaabnaha. Waa say leeyihiin reer Commentland. Social median waxaa u malaysaan youtuberada, tiktokerada, fanaaniinta inay ka taliyaan ay ka arrimiyaan. Maya, Commentland reer la yiraahdo ayaa ka arrimiya. Laba saaxiibbay isku diraan, laba walaalay isku diraan, laba isqaba oo social media go'aan ku gaara inay is soo dhigaan ayay buufis ku furaan. Haddaba reerkii ahaa reer Commentland ee social media furihiisa hayey waxay leeyihiin warnio ninkii gaabnaayo fariin baa lagu soo diray, ninkii inadeerkay ahaay, ninkii gaabnaa fariin baa lagu soo diray ee isgaro ayay leeyihiin. Hadalheynta waxa dhaliyey waxay tahay su-aasha la weydiiyey jawaabtay ka bixisay iyo heeskay qaadaysa.
Wallaahi horta bani aadamku wuu qaldamaa, ma qaldan waa Ilaahay.
Fariid.
Qofkii haddaan ka dhex arko dee micnaha inuu saxayo qaadaadka sharatooda soo celi lahaa ani ahaantay.
Okay.
Ballantiima dhowrta kaan ku dhiiranayo.
Okay.
Dhaqsamo midowna kaan dhaftuu jecelo.
Fariid.
Dhaqsamo midowna kaan dhaftaa jecelo.
Waan cafin lahaa iyo fariimo jacayl iyo ma midownaa. Intaasay reer Commentland isku dhufsadeen. Waxba ma qarinaaye, Ismaaciil Aarko maqal ma jiraa soo noqay leeyihiin. Alla reer Commentland maxay baastarin yihiin? Marku waa ma xishoodaan se u soo wadaan anigoo odaxayo ay ugu keenaan.
Horta maalintii wuu hurdaa, mandoqon baa jecel habeenkuba dadka kusoo kaca.
Maxay tahay laakiin dhibaatadaas?
Yeah.
Waa taynu
Mee horta meela aragteen Nimco Sabriye Wardahabi? Waa runtoodo. Horta baalka xunkaa jacaylka habeenkii muxuu yimaadaa? Horta yaabnay, maalintii amuurahaaga iyo danahaaga hadduu kugu soo dhaco xitaa waa sii ilowsanta. Ne baalka habeenku la shaqeeyaa ma istiraadeen baalka jacaylka la yidhahdo? Ilaa waa runtooda. Intaa habeenkii baa la xuraamayaa, habeenkii aa taleefon lagu hadlayaa, xitaa qofkaa la sheekaysata habeenkii lagu kugu soo dhacaa ma arkino.
Habeenka waa soo jeeda. Habeenka maalinka.
Horta maalintii wuu hurdaa, mandoqon baa jecel habeenkuba dadka kusoo
Waan isku ogeyne.
Okay.
Waxaad gashay waxaa kuugu wac waa wax kala qaaday.
Okay.
Agooshaada
Fariid.
Haye.
Reer Puntland oo shaqadooda ka qabsaday waraysigii ay bixisay Wardahabi.
Siunigalamigaadan kaga soo go'ay.
Waa imtixaan, waxay leeyihiin Wardahabi weli lejanka ma iloobin, fariinay dirtay. Waayahay, updateka waxaa kaloo jira.
Saddex saddex, waxaad moodaa qofka yara buugga sayniska ku sawiro buugga sayniska.
Habeenadan labadaa la jiraa soo baxay dhallinyaradan madadaalada ay caan ku yihiin, waa ogtiin reer Somaliland waaye. Xalay goosha tii lugta laabneeda intay qabteen ay ka ballaariyeen.
Qolo maata adigu.
Inaan iyo qolo ka hadlo uma soo gelin.
Adduunyadaa hadda fiiriya, TikToka noocan oo kale ayuu ku badayaa TikToka. Wiilka maskiinka oo la caawinayo, dadka caan caan dhalayda ay usoo koraayeen oo positiveka oo soomaalinimada ku jooga TikToka, ayaa jaahilkan wuxuu kusoo daba dhuuntay Marcos. Yacni kan Marcosaa soo dhisa, Marcos kusoo daba dhuntaa. Meel wax laga caawinayo iyo dadka caanka zaidka u ah meelahay joogaan loogama yeero. Marcos kusoo daba dhuuntay, meeshuu soo qabsaday. Qolamaa tahay jaahil asaasaq 45 jir ah oo gaari ku dhex asaasaqay oo laba qabiilkiisa ay wax u diraan waaye. Markaasaa meelahan oo kale markii la keeno, dadka caanka isugu imaadaan oo la sharfo, noocaan u hadlaa.
Waa qof yaroo lugihiisu inta la leegyihiin.
Oo meesha lagu kuma hayo.
Ha, lugu kuma hayo, luga yar.
Ka kala soo ugu cabiraya day.
La leeg buu leeyahay.
Lugihii maxaa ka helay?
Lugaha dabayl baa ka martay beriga.
Wax dabeel marta horta waabuu egyaaba. TikTok waa bad, sida YouTube-ka oo kale maaha. YouTube-ka qof walba kaamiradiisaa noola sheekeysanayaa, dadkana isagaa kasbanaya oo naftiisa waqti gelinaya. Kuwanna halkana caanimo kaa jirtaa la leeyahay. Wuu imaanayaa, qabiiluu ka sheekeynaa, afar jaahiliin oo isaga la mid ah ayaa commentiga u fadhinaya, wax u dirdiraya. Qofkii wuxuu ismoodayaaba 2 habeen kadib balaayo inuu yahay. Balaayo saasaa la leeyahay day. Ilaahay aan kugu dhaarsay, reer miyigan daalan, 45 jirkan gaariga kasoo dhex qeeliya, hadduu qof GB ku sheegaya ka warraba. Adduunkaasaan joognaa hadda. Shalay waxaa arkaya galabti ayadoo xiniyeyga leefleefyaysoo leh CK markii la dhow CK, war CK weligiisaa la daawan jiri. CK markii la sheego anagoo dhan GB baan dhahay.
CK weligii baan aqaanay.
Ii wad sheekada, haye.
Aniga markaan taaganahay CK GB baan aniga.
Taayaa moog.
Aniga markaan taaganahay CK GB baan aniga.
CK inuu caan yahay oo la daawan jiray sheegid ma kaaga baanay inaa xiniyihiisa la leefto. Goosha adiga GB waa dhaaftay, MB aa maroosa. Bal ka warama, idinkaa idin weydiiyey, yacni meesha la maraayo maanta waa meeshaas. Raggiyaa fagaarta ah, raggiyaa madaxa hoos aadinaya, raggiyaa xishoonaya, gabdhihii yaryaraayaa saana. Yacni dumar lasoo furay, nolosha ka niya jabay ma aha, waa gabdho yaryar oo ugub ah, 19, 20, 18, 17. This is crazy. Wixii dhalay aaway? Ay qabtaan, ay xirxiraan, ay dhaqanka u toosiyaan. Haddii kale beri intaan ka badanay sameynay. That's crazy.
اتحاد قوات قوة.
Waryaa, o o o o, waryaa, ka leexda madaxweynaha. Madaxweynaha sharafta leh laga leexdo. Wixii kaftara waa la ogol yahay, laakiin zaa'id ayaa laga dhigin.
بلداننا كان عن
الشيخ محمود. تعالوا تعالوا تربون، الناس يجون يهجمون، تعالوا.
Xasan Sheekh Maxamuud kute tacaal tarabuun, mataqaanaa tarabuun? Fagaaraha meesha isku imaanaya imaa ee khudbee, annaas yujuumuun kute. Wallah waxay qosliyey muuqaalkan. Idhaafa, idhaafa.
I've been hearing this song for the past week or so. You probably don't know the history of that song, so here's the lore. The song is sung in Somali and translates to this.
Waayahay, Durdurbaan 1988-dii hees ay qaadeen oo fanaanad Soomaaliyeed ay qaaday ayaa Aqalka Cas ee Maraykanka isbuucyada lasoo dhaafay ka tarangareynaysay. Fanaanadda markii la weydiiyey, reer Minneapolis waaye, waxaa u malaynayaa inay ka gaabisay jawaabta ama ulajeedka heesta dadku markay yaabeen ay weydiiyeen. Laakiin ka waran in hees Soomaaliyeed Aqalka Cas ay ka shidneed, trendina ka ahayd maalmo ilaa isbuuc muddo gaaraysaa u malaynayaa. Anugu garan maayo, kulley ulajeedaa ku jirta meeshu waa Aqalka Cas. Waayahay saaxiibayaal, updateka maanta muuqaalka intaasaan kusoo koobayaa.
Waa saaxiibkiin Odaxaye oo idin leh meel kasta adduunka joogtaan caafimaad idin rajeynaya. Jaw.